Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Guri Guri Channel. Waan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa caawa sheeko aan la yaabay, sheeko aan aada ula yaabay oo intaan sheeko adduunkaan soo dhegaysanayay, wallahi midii iila yaab badnayd baan caawa idiin wadaa, tii iila yaab badnayd. Bismillaah. Gabar baa waxay ka sheekaynaysaa, waxay tidhi, oo ay markii iyada ku dhacday aanama oga, Ilaahay baa garanaya, laakiin waxay tidhi sheekadaanu gabar bay ku dhacdo iiga sheekaysaba iyadu leedahay, laakiin alla og inay iyada ku dhacday iyo inay hadda sheekada qof ka soo guurisay, Ilaahay baa garanaya. Waa sheeko laakiin cajiiba. Sheekada nuxurkeeduna waxa weeye gabadhu saddex qaybood bay u qaybisay. Qaybtii koowaad waxay tidhi, qof walowba haddii kasoo taliyay tiri, qofkii ay dhibkaasoo ku dhaco maxaad fali lahaydeen? Dhibkaasoo hadduu idinku dhacay tiri, dhibkaasoo kale hadduu idinku dhaco maxaad fali lahaydeen? Marka meeshan waxaan rabaa anigu waxay iila muuqato inaan maaragtay aan ka sheego, idinkuna waxay idinla muuqato commentiga kusoo qora insha Allah. Gabadhan waxay leedahay, looyarad baan ahaa, looyarad waxbaratay baan ahaa oo looyar ah, qof looyarnimo bartay baan ahaa. Nin baan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, waxay tiri, shaqadii wuu iga reebo. Wuxuu yidhi, ha shaqaynin, guriga joog, anaa kugu filana, ilmahaaga hayso. Markaan maaragtay ilmo ay dhashay waayahaan ku iri bay tiri, oo waa aan ka yeelay anoo markaas ninkaygana daacad u ah, una arkahaya inuu reerka iyo u danaynhayo ilmaha. Marka ilmaha way dayacmayaan markay yaryar yihiin haddii habartu ka shaqo tagto. Waxay tiri, sidii waxaan ahaanaba muddo markaan sidii ku joognay, Ilaahay amarkii, waxay tiri, ilmihii midkii ugu yaraa markuu 5 jir gaaray ayaa waxaa i gashay bay tiri, alla Ilahay, guriga kan fadhigiisa marka alxamdulilah waa kuu gaartay, ka baxo, muxuu aha, maskaxdaadu si ay hawo fareesho u hesho, ummadana aad u dhex gasho, una soo shaqaysato, ood maaragtay aad u dareento qofnimo u dareento. Dee qofku markuu shaqaynahaya iyo markuu guriga fadhiyo isku dareen ma aha. Waxay tiri, waxaan jeclaystay marka inaan shaqadaydii ku laabto, maadaama ilmihii kulligood iskool wada aadayaan, guriga inaan fadhiyo way la noqon weyda. Odagii markaan xaajadii kusoo hadal qaaday oo aan iri, shaqadii baan rabaa inaan ku noqdo oo hadda waqti baan haystaa si aan guriga uga baxo hawo usoo qaato, 4 saacadood baan soo shaqaysan, 4 saacadood wax badan maaha. Odagii waaba waxay tiri, waa qaadan kari waaye bita arrintii, ilaa iyo ilaa maya maya, sidaana kuu khayrooni, joog guriga. Oo waay, maxaad iigu diidaysaa? Wax iga dayacmahaya male, ilmuhu intay maqan yihiin baan rabaa inaan xoogaa soo shaqaysto, soo nafise, maxaad iigu diidaysaa oo guriga iigu caburinaysaa? Arrintii anoo ka yaaban, waxay tiri, xaajadii waxay gaartay dhowr goor markaa isku tuurtuurnay, waxay gaartay faamiligiisii. Faamiligiisuna waxay tiri waa faamili aanu maaragtay aad faamili wanaagsan oo aad isugu fiicannahay weeye tiri. Waxay tiri marka faamiligi wuxuu yiri, gabadhii hadday intaa soo dulqaadanaysay oo guriga ku xirrayd, hadday tiri 4 saacadood baan soo shaqaysanaya, wax maahane, gabadha dhaaf. Shaqadii waxay tiri sidii baan ku bilaabay, ninkii asagoon raalli ka ahayn oo anigiina markaa sida uu uga xun yahay markaan arkay, aan aniga laftaydii shaki igalay oo aan isleeyahay, ninka kanu banaanka waa kuu diidahayee, caruur uma danaynaynine, malaha banaankuba kuu diidaya, muxuu banaanka ku qarinaya? Ma wax uu kaa qarinayaa jira uu ka baqayo inaad maqasho? Anigiiba calo qalbigaygiibaa wax ii sheegay tiri, qalbigaygiibaaba ii warramay bay tiri, war ninka kanu banaanka wuxuu kuugu diidahayo caruur ma ahana. Ilaa hadda waxaan ogaaday bay tiri inaan caruur loo danaynin, markii 4-ta saacadood caruurtu waa maqanta, guriga waa ka maqanta. Anigii oo shaki i galay oo aan leeyahay banaanka wuxuu kuugu diidahayaa jiray, bal horta banaankaba ka wardoon, baan shaqadaydii aaday tiri. Aadigu muddo markaan shaqaynayay bay tiri, yaa maalintii dambe waxaa ii timid gabar. Waa mucjiso. Gabar baa ii timid bay tiri. Gabadhu waa dacwo oo ninkeedii bay dacwo ka tahay. Gabadhii baan la fadhiistay oo looyarnimo aniga markaa ii haayar garaysatay.
Gabadhii baan markaa aan la fadhiistay. Haddii qofka markaad u dacwo qaadayso, waa inaad ninka magaciisa, wixii ay ka dacwoonayso, wixii dhan inaad qortid wey, waa inaad report dhigna qortid. Waxay ninka magaciisii baan haye soo sheeg magaciisa, waxaad ka dacwoonaysa sheeg. Waxay tiri ninka aan ka dacwoonayo waxaan uga dacwoonayaa nin waxaan guursaday bay tiri, naagle ayaan guursaday bay tiri. Ninkaas waxaan ku heshiinay inaan guurka la faafin oo aan la sheeg sheegin, aan qodbasire isku guursano. Laakiin waxaan ku heshiinay bay tiri inuu markayga ii imaanayo, iyadana markeeda u tagahay, amba iska qarsoonaade oo is ii imaan doono. Ninkii maalintii ugu horreysay bay tiri oo ninkii aan isla aqal gallay wuxuu igu yidhi islaantaydii baa umushay, marka toddobaadkan waan maqnaan doonaa oo iyadaan maaragtay u gargaari doonaa. Hayee baan ku iri, aan dhib baa iska qaba keligay ahaaday. Waxay tiri kabacdi wuxuu bilaabay inuu keliya u noo yimaado duhurka iyo casarka inta u dhaxaysa, keliya inta noo yimaado u naga tago, nalama joogo, nalama hoydo, wax nalama cuno, wax biilkaa aan ahayn oo manaafacaada oo aanu sheegno aanu ku qabnaa ma jirto, oo farxad kuma haystay tiri inaba. Gabadhii bay u sheekaynaysa uu qabaya, ogow, gabadhii uu qabay bay sheekadan uga sheekaynaysa. Marka ninkaasaan ka dacwoonahayaabay tiri, waxaan doonayaa sida dumarka islaamka loo qaba inuu ama ii qabo ama i furo baan ka dacwoonahayaabay tiri. Waxay tiri dacwadii baan qoray, waa qoray, haye magacii bay ii sheegtay. Markay magacii ii sheegtayba waaba ninkaygiiba oo ninku waa ninkayga magaciisu leeyahay. Markaasaan waxaan idhi bay tiri, ninka markaa maka haysaa wax caddaynaya ninkan inuu ninkaaga yahay? Wax caddayna maka haysaa ninka magacaan loo ninkaaga yahay? Haaha bay tiri. Intay waxay tiri cellphonekii la soo booday oo saa ii tustay ayay tiri, waa kaasa annaga iyo carruurtii iyo asaga iyo wuxuu dhan isla sawiran. Waxay tiri dheri jabay baan ukun jabtay noqday tiri, ukun jabtay. Waxay tiri ukun jabtaan noqday tiri, waan qaracmay, waan qaracmay, waxaan ku hadlaan garan waayo, wejigiiba i madoobaaday tiri. Ilaah gabadhi ifahmi baan uurka ka leeyahay tiri, saan u naxay. Marka anigii sidaa faraha uga gariirahaya markaan gabadhii qoraalkii ka dhameeyey ayaa waxay tiri ballan kala siiyey, ayaa ballan siiyey tiri. Ballantii waxay tiri ballantii markaan siiyey oo haddee maalintaa dambe oo maaragtay ballantaa la siinahayo asagiina waa la ballaminaya. Waxay tiri maalintaa waa aan shaqayn kari waayey, wadnaha i gariiray, fasax baan qaatay. Waxaan idhi maanta ma shaqayn karayo xafiiskii, waan iska baxay, gurigaygii baan tegay, waa isduuduubay. Habeenkii o dhan ba wuxuu leeyahay, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa xagga kidaa, naa maxaa isla duuduubaysaan? Ama anigu ma rabay tiri inaan waxu sheego, oo waxaan ogahay inuu asagu afkiisa isku qiri doono. Ilaa asagu afkiisa isku qiraan sugahayo, berri baan sugayaabay tiri. Waxay tiri ilaahay amarkii ninkii waa yimid, wuxuu soo galay naagtiisii, labadiisii naagooda midna ku doodaysa oo loo yartay. Waa qisadii iila yaabnayd waxaan arko, waa qisadii iila yaabnayd. Labadiisii naagood oo miduna ku dacwiyeyso, miduna midda dacwiyeyso u garqaadayso loo yar u tahay ayuu soo galay. Wuu qaracmay, wejigaa madoobaaday, wuu isbedelay, naxayey. Waxay tiri maxaa iga galay? Markaasaan dee asagii baan su-aalihii weydiinaya, leeyahay gabadhaana kaasoo dacwootay, aye gabadhaana kaasoo dacwootaye, muxuu ahaa gabadh carruurtaan iyo adigu ma dhashay? Carruurta sawirkooda inta la tusay iyo naagtan ma qabtaa? Haa wey, carruurta anaa dhalay, naagtan anigaa qabo yiri, qira yeelay. Ilaahow balaayaa nooy. Waxay tiri gabadhu sheekada iyadu way dheerayso, saddex qaybood bayba u qaybisay, laakiin anigu waa soo gaagabinaya, ujeeddaan ka leeyahay yar baan ka leeyahay, ujeeddada dulucda aan ka leeyahay baan gadaal ka sheegi doonaa. Marka waxay tiri waxaa dhacday, waan soo gaabinaya sheekada. Waxay tiri gabadhaanu waxaanay kaaga dacwoonaysa usaanay kaaga dacwoonaysa oo dhibaatadaanay sheeganaysaa oo inaadan mas-uuliyaddii looga baahnanin iyo naagtiis aadan ka gudanaynin bay sheegtay.
Maxaa ka jira waxa ay sheegayso? Waa run buu yiri, anigu inta ay tiri waan imaada, wuu ii yimaadaa baan u tagaa. Haye, oo maxaa sabab ah? Aniga naagtu waa heshiinay buu yiri, sidaasaa heshiisku ah miya? Haa. Gabadhaani kulli calaa xaal waxay tidhi sida tanu si aan anigu yeelahaya ma ahane, ama hay furo ama waxa ka bedelo. Wax alla waxaan ka bedeli karaa ma jirto ku yiri, waan ka bedelahaya miya? Okay. Adiga alxaasil gabadhii iyo ninkii waa ay kala tageen. Waxba yaana warka badin. Gabadhii iyo ninkii waa ay kala tageen. Markii ninkii wuxuu yidhi anigu wax aan bedelahayaa ma jirtuu yiri, oo sheekada tan aan ka bedelahayo ma ay jirtuu yiri. Markay gabadhii iyo ninkii ay kala tageen, aniyo ninkaygii baa isku soo harnay bay tiri. Markaan isku soo harnay anigii dhowr beri ka bacdi yaan ana furiin usoo bandhigay bay tiri. Waad i furaysaa baan ku iri, waa inaad i furto. Waxay tiri anigiina qarkaan iska laalaadshay, waa la i kari waayey, waa la i furay bay tiri. Kala tagnay, aniya ninkiiba waa kala tagnay, naagtiina way kala tageen. Aniya naagtiina waa saaxiibna bay tiri, oo hadda saaxiib baan nahay bay tiri. Hadda saaxiib baan nahay tiri aniya naagtii. Anigu sheekadan marka dulucda aan ka leeyahay waxay tahay in dadku kuwaana qaataan wixii khalada oo meesha ku jira oo ila arkaan, oo ay gabdhuhu kuwaana qaataan. Idinkuna aad fakradiina kasoo dhiibataan, oo qof walba bal dhinacii loo bataan arkaynahay inaan anigu khaldanahay iyo in maaragtay ansaxnahayba waxaan ku kala ogaan doonaa kolley commentigiine kasoo dhiibta wixii aad ka qabtaan arrintaa, wixii ay idinla tahay caqligiina. Aniga gabadhaasi sheekadii ugu horreysay markay bilowday kowdii hore, qaybta koowaad oo sheekadeeda waxaa ku jirtay qof walowba haddii dhibkaasu ku qabsado sideed wax yeeli lahayd? Dhibkaasu hadduu ku qabsado see wax yeeli lahayd? Haddaba waxaa laga yaabaa gabadhaasu inay maqlayso ama ayada ha ku dhacdo ama mid kale ha ka soo wariso. Horta aniga igulama ay saxana ninka inay iska furto, igulama ay saxana. Oo waayo ninka kanu horta Ilaahay afar buu u baneeyey. Haddii uu cadaalad falahayana wax dembiyahu uga imaanayaa ma jiraan, gabadhuna wax dhibahoy ku qabtaa ma jiraan oo maaragtay la guursaday haddii la cadaalad falahayo, waa hadduu cadaalad falahayo. Ayada waxba kama gelinin gabadhan kale cadaalad xumadu ku sameeyey, ayada darteed buu ugu sameeyey. Inuu jecel yahay baa meeshaas ka muuqata, inuu qadarinahayay baa ka muuqata, calaf baa meesha ku jiray. Bini aadan weeye qofkaana, waa hunguriyooday, diin u diidaysaana ma jirin inuu guursado. Hadduu kaa qariyeyna qalbigaaguu ilaalinayay. Anigu sidaan u arka weeye, qalbigaaga ayuu ilaalinayay, wuxuuna ilaalinayay reerkaasu inuu dubo oo inaad masayrayso ayuu ogaa oo wuu ku yaqaanay. Marka hadduu qariyay horta qariska saasaa ku jirrabtay inuu bannaanka kuu diido inaadan sirta tan ogaanin, taasaa ku jirrabaysa. Ma aha nacayb oo ku nacay inuu ku neceb yahay. Anigu sidaan meesha caqligayga aan ka xisaabiyey, micnaha caqliga aan meesha ka qaatay, inuu ku neceb yahay macnuhu ma aha, inuu ku nacayna macnuhu ma aha. Waayo siduu kuu dhaqanayay iyada lafteeda afkeeda ay ka sheegtay inuusan wax isbeddela uusan ku samaynin oo lana imaanin, oo ay yaabtay ilmahaanu siday ku dhasheen. Waxay tidhi marna nagama dhixin, maalin nagama maqnaan, wax isbeddela kuma arag bay tiri. Haddaba ninkaa wax isbeddela adan ku arkin oo sidaa kuu dhaqanayay, gabar yahay, waxa weeye inaad iska furto. Horta aniga iilama muuqato shay saxa, iilama muuqato, waayo ma ogid midka dambood guursan doontaa. Waxaa laga yaabaa gabar yaroo dhalinyara inaad tahay weli, ma ogid midka kalood guursan doontaa inuu naaga kuu dayn doono. Horta ma ogid kow, inuu ka fiicnaan doonana ma ogid.
Wax geed kuugu xiran oo adigu inta dadka ka taqaano aad geedka kasoo furanayso oo sakuur oh ma jiraan, oo xaqiiqo oo aad hayso ma jiraan. Qof waliba hadduu yaqaano qofka adduunka ugu wanaagsan oo isagu u jecel yaho, hadduu samaysan lahaa, u samaysan lahaa, marka horeba guurka kama khaldameeno. Qof qalad ahoo uusan aan istaahilin maba guur, qofna ma heleen, mana guursadeen. Horta awoodu ma lihid qofkaad adigu rabto inaad, qofkaad adigu rabto oo aad doonayso inaad adigu hesho, awood uma lihid. Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka maadaama ninkaagii wax dhibaato aadan ku qabinin, haddana aad shaqaysanaysay, naagtii lagula qabayna la furo, adiga daraadda loo furay, iilama muuqato aniga way aad isaga furto. Waad ku fududaatay bay aniga ila tahay. Waa aad ku fududaatay inaad reerkaaga dumiso, si easy u dumiso, si easy inaad reerkaaga u dumiso. Aniga waxay iila muuqataa inaad ku fududaatay, saasay iila muuqataa, waa caqligaygii. Waayo waxaa laga yaabaa ninkaas in ka fiican inaadan helin. Ninkaan wax eeba oo aad ka sheegtay haba yaraatee ma jirto. Inuu naag kula guursaday keliya unbaad sheegtay, kaana qariyay, bannaankana kuugu diidahayay si aadan ku ogaan. Taas mushkilo weyn ma ah. Ninkaaga inaad haysatay ahayd siday iila muuqato, waa sida aqligayga ay ila tahay. Anigu un sidaan yeeli lahaa baan kugula talinaya. Anigu un kolley iskama fureen, waxna kama halleeyeen. Waa nin ragoo u awooday, Ilaahayna waa u xalaaleeyey, anigana dembi igama gelin. Naagihiina u cadaalad falaa la yidhi, wuu kuu cadaalad falay. Adiga dad kale shaqo kuma lehe, dembigiisa asagaa iskalu naagtaa ka galay, laakiin adiga wuu kuu cadaalad falay, waxba wax dhibaataa kama adan sheeganin. Marka ma aqaano waad isaga furtay, waa calaf la-aan baan oran karaya. Waxaan kale oo fikradahan halkan ka dhiibanaya oo aan gabdhaha kula talinaya, gabdhow, horta nimanku way guursan oo lama celin karayo, oo sakuur ma aha ninkaad guursanayso horta inuusan weligii naa kula guursanayn. Horta number one, markaad ninka guursanaysaan, marka horeba waxaad leedihiin ha ugu fakerina qofkan waa qof bini aadani. Waxaad idinku leedihiin marka horeba caloosha ha dhiganina ninkaano. Waxaad idinku leedihiin ha ka soo qaadina qof bini aadana oo xor ah inuu yahay, siduu kuu guursaday iyo siduu kuu jeclaadayna mid kale u jeclaan karo, diinta Islaamkuna u bannaysay. Marka horeba qalbigaaga ku hay ninka markaad guursanayso. Taa haddaad qalbigaaga ka dhaadhiciso, dhibaata kuma soo gaarayso. Laakiin haddaad marka horeba aad tidhaahda kan adigaa iska leh oo aad qalbiga dhigato, waa bini aadan qofku, wax walbaa ka imaan karaya. Wax walba inaad filataan la doonaya, dulqaadkeedana yeelato oo wixii kuu dana fiirsato, wixii aan kuu danahayna aad diido, wixii aan dana kuugu jirin, innaba maslaxa kuugu jirin, wixii aadan u dulqaadan, inta aad dulqaadan karta inaad dulqaadato, wixii aadan u dulqaadan karin dee bini aadan baa tahayo, qofna adiga laftaada kuma laha oo kuma laha oo jeebka uguma jirtid. Sidaadan isaguba nin qofna usan jeebka ugu ridin ugu jirin baadan adna jeebka ugu jirin. Guurku heshiis weeye. Haddii laysnacana laysma qabi karayo. Ma jirto sheekadii reer baadiye ay oran jireen madaxa waxaa ku furto, waxaasu hadda laga ilbaxa, ma jirto. Waxaa diinta Islaamkuna ma qabto, waa xaaraam weeye waxaas, ma garad. Mar haddii laysnaco, meeshaa dhibaataaba ka imaan karta. Diinta Islaamku dadkaa laysku khasbo ma dhihin. Marka adiga laftaadu haddaad aragta ninku inuusan ku anfacaynin, you have a choice. Laakiin waxaan idinkula talinaya oo idinkula talinaya oo idinkula talinaya oo aan rumaysnahay, anigu sidaan rumaysnahay, 30 sano, 25 sano, 20 sano, 10 sano nimaad isqabteen oo intaasoo carruura isu dhasheen oo aad dabeecaddiisa baratay oo wuxuu ku xun yahay baratay oo sidaad u xallin karta baratay oo wuxuu ka xanaaqahaya baratay oo wuxuu jecel yahay baratay oo cuntadu jecel yahay taqaan oo gogoshu jecel yahay taqaan, oo haddii Ilaahay ku samogol yahay aad wax walba adigu ka badiso naagta cusub. Naag cusub hadduu guursado, anigu waxaan aaminsanahay nimaan saas u aqaano oo aan rabo haddaanan anigu nicin inaan naagu iga qaadi karin. Taasaan anigu aaminsanahayba. Marka keliya oo ay naagu ninkaaga kaa qaadi kartaa waa markaad adigu bannaanka u dhigto.
Waa markaad inta masayrto. Naagaha qaarkood nimanka markay guursanayaan marka hore waa naagaha dambeya oo naagaha ka daba tegaya. Markay naagaha nimanka guursanayaanba marka horeba qaar baa qalbigooda wuxuu ku jiraa naagta way masayriyo, ninku keligaabuu kuu noqon doonaa. Marka horeyba soo qorshaysata. Marka taas waxaa u rumayn kara naagtii haddii la shaqayso iyadoo banaanka u dhigta. Naagtii inta la shaqa iyadaad u danaysa, iyadii baad la shaqaysa. Haddaad ninkii cayriso, haddaad ku kululaato, haddaad dab ku shiddo, haddaad gurigii ka cayriso, haddaad isbedesho waalato, waxaa la rabaa inaad, you have to be smart. Ninkaaga haddaad wanaag ku taqaanay, haddaad wanaag isku haysateen, haddaad nin wanaagsan ku tiqiin, hadee naag hawaba u dayicin. Maxaad naag ugu dayacaysaa ninkaagood wanaag ku tiqiinay? Maxaad naag isaga siinay? Ninka haddii gogoshiisu u fidsan tahay oo aan fidna lagu kicin oo aan la dhibaataynin oo aadan masayr iyo balaayo iyo kuleeto kudheg aadan la imaanin, waxaa laga yaabaa naagtaas inuuba qaban waayo, inuu qaban waayo oo wanaaggaagii iloobi waayo oo ka waayo wuxuu adiga kugu haystay. Yaa huba inay kaa fiicnaan doonto? Maxaad u masayri, doqone? Ha masayrin, isxajiyo, iska adkaada. Markaasaabaa la rabaa inaad challenge gashid. War naagtaanu ayaan kaa ray ninka ilaa adaa taqaanidi, ninka adaa ka badisaa. Hadday soo jiidasho noqoto adaa ka badisaa, kaama rayn karto naag cusub haddaadan adigu doqonahayna ninka dibadda u dhigin. Marka anigu gabdhayo waxaan idinkula talinayaa, waana aad iyo aad idinkula talinayaa, nin fiican haddaad haysatiin easy inaan laydinkaga qaadin, easyna idnaan reerkiinna u dumin. Nin fiican cayaar laguma helo. Marka waxa weeyaan nin fiican oo ilmihiisa kula korsanaya haddaad haysatid, dee midkii awalba aan waxba ahayn oo bannaan joog ahaya, waxba aan kuugu filan inuu un kaa dhala mooyaane, kaasaa dee wax loo masayrahaya iyo wax kaas warkiisba ma jiraba. De kaa maxaa lagaga masayrayo? Awalba waxba agtaada kama ahayn, maxaad kaga masayraysaa kaas? Maxaad kaga masayraysaa kaas? Maba garanay kaa looma masay, kaa laga masayri maayo. Kaa waxa weeyaan sidaadiiba iska ah oo caadi. Waxa hadda wax kaa caana kaa daadanaya ma jiraan. Laakiin ninka haddii lagaala tago, caanuhu kaa daadanayaan. Ku fara adayg, ku fara adayg. Nin fiican haddaad haysatid, ku fara adayg, yaa lagaa xoogin. Gabar walba anigu saasaan kugula talinaya. Waa talo, waa talo. Masayrka iyo xanaaqa iyo fudaydku waxbuu halleeyaa. Xasilooni baan idin farayaa. Anigu ninku naag dayn maayo, laakiin waxaan anigu arkay aan maqalayna, ninkaas waaba arkay, nin la iiga sheekeeyey. Nin baa gabar guursaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi gabadhii hebla ahayd nin baa guursaday. Ninkaas waa arkoo gabadha gurigeeda waa booqday markuu guursaday, waan arkay. Waxaa la yidhi ninka kanu meel hebluu ka yimid. Anigu wax inaan sheeg sheega ma rabo. Ninka kanu meel hebluu ka yimid baa la yidhi. Naag noocaas oo saas oo saas uu qabaa. Bishii intaasoo nin hogu intaas, sanadkii intaasoo naagood buu guursadaa baa la yidhi. Weligiisna ma haynin baa la yidhi, weligii ma haynin naaguu guursaday oo aan ahayn naagtii weynayd oo markii hore uu yaraa guursaday. Taasuu haystaa. Mid kastana intuu guursaduu ka noqdaa oo ka tagaa. Naag balaayo ah oo jinniya oo aqli badan oo bala'hu qabaa baa la yidhi, kama tegayaa la yidhi. Ogow heblo waxay ku dhaca. Hadda Ilaahay baa igu og, waa run arrinta. Nadartu baan anugu yidhi ninkaa iyo gabadhaa. Heblo wixii ku dhaca ogow baa la yidhi. Ilaahay waa kan igu og. Sheekadan hadda idinkaga sheekaynaya bay gabadhaasu isticmaashay. Gabadhaa weynu sheekada hadda idinkaga sheekaynaya isticmaashay. Gogashiisaa ninka u fidsan, isma waasho, shaqadeed ma aha. Marka markuu wax ka garan waayaba, gogoshiisa u fidsan waa kusoo noqdaa, gurigiisa laga soo dhaweynayo kusoo noqdaa. Ma ninkaasaa tegahaya naagtaa qabaa? Meel kama aadhayo. Nafu ninkii u roon raacday, midaan dhibaynin baa meel u joogta. Xoogaa markay ku guuxguuxdo, mid walba wuxuu le naa iga tag, waa ka dhaqaaqaya. Gabadhii sidii baa ku dhacday. Dhowr baraa la qabay, waa laga dhaqaaqay. Heblo ma maqashay maalintii dambe? Haa, la fur, laga teg ninkii meeshiisii ku dhaw. Marka you have to be smart, gabdhow, you have to be smart. Yaan gabdhaha dambe oo ninka guursanaya ninkiina idinka qaaday. Ninka kanu kolleyo kolley siday u badan tahay nimanku naa keliya kuma joogaan, ma garatee? Laakiin waxaan idinku waaninayaa ninkiina easy easy ha uga teginina. Ya haddii kale maalin walba ma mid baad guursano, ma mid baad furi. Maalin walba meeqa meher baad qaadi doontaa, meeqa carruur oo kala kaana had dhali doontaa. You have to be smart. Waxaaba ha u jixin jixinina guurkan badan. Ninku hadduu idin cadaalad falahayo weye, waa hadduu idin cadaalad falahayo.
Niman badanoo cadaalad falayaa naaguhu gubaan oo ay gubaan oo gogosha ku gubaan. Marka salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Fikradiinana soo dhiibta, Guri Guri Channel booqda, subscribe waxaan ii ahayno subscribe ha noqdaan. Waxyaaba badanoo fiican baad iga faa'iidaysaane. Wixii hore ila socdayna waaba i og yihiinba. Sii faafiya oo gabdhaha waanada tan waa anfacaysaaye. Ilaahay baan idinku dhashay, sii fidiya, sii fidiya, okay, insha Allah. Fidiya, fidiya oo intaad gaarsiin kartaan oo aad maaragta u share garayn kartaan u share gareeya insha Allah. Ilaahayna ha inagu anfaco insha Allah, Allaha nagu anfaco. Qofkii maaragtay war hayaana ha iisoo gudbiyo insha Allah, ama qiso haya ha iisoo gudbiyo, waan sii gudbinaya. Qofkii talo u baahan, talooyinka waa ku fiican oo dadka waan la taliyaa. Ayada ruuxeeda ila soo tashada. Taleefonkaygu wuxuu saaran yahay TikTok profilekaygu saaran yahay iyo YouTube-kayguba waxay saaran yihiin TikTok profileka, foonkii iyo maaragtay iyo YouTube-kayguba, YouTube channelkayguba halkaasay saaran yihiin. Marka haddaad u baahataan inaad ila soo xiriirtaan, taleefonkayga iisa waxaad ugu heli kartaan Siraad Cabdulla 15 baad TikToka gelinaysaan, isla markii waa helaysaan. Ma garateen? Marka ila soo xiriir oo ila shaqeeya oo qisooyinka iisoo gudbiya dee, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Waan sii gudbin aniguna wixii. Khasab ma aha qofka magaciisa in la sheego. Xataa adiga hadday xataa qisada kugu dhacday, magacaaga cidu sheegi mayso. Gabar baa la leeyahay, gabarutey ahayd. Marka ila shaqeeya insha Allah. Ilaahay ha idin nuuro, meeshaad ka tawaraysaana Allah idinka tiirsho insha Allah. Asalaamu calaykum